Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena Qurux Dumar Janal, subax wanaagsan, sabaaxa nuur, sabaax alkhayr. Kusoo dhawaada rutiinkeena saakay iyo qaabkii aan u sameysanay insha Allah. Ugu horeyn maanta waxaa kasoo dhacay dhanka iyo dharka fadhiga ayaan ku laalaabayaa. Dhar yaroo aan soo dhaqa ayaa rabaa insha Allah marka hore inaa iska laalaabo. Waa go' sariiryo iyo ii sheegay barkimahoodii waaye. Marka insha Allah waa iska soo laalaabaya, waa iska soo kala toosinaya. Dan waxyaalihii aa qabana saakay subaxdeeni see noo ahayd insha Allah waanala arki doontiin. Alxamdulilah, aniga caafimaad ayaan kusoo kacay. Waan rajeynayaa walaalaha quruxda badan ee idaawanaya inaad caafimaad qabtaan oo subaxdeena idiin nuureyso. Sabaax alkhayr, sabaaxa nuur. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba insha Allah. Muuqaalkan like saara, la wadaaga asxaabtiina kale si uga faa'iideystaan. Rutiinkeeni maanta, walaalaha quruxda badan, qaabkaas ayuu noogu socdaa insha Allah. Dhar laalaabowgeyn ayaa noo socdo. Dharkan markaa laalaabo oo aan jag ka dhigay insha Allah, wixii inoo xigo iyo shaqooyinkaas saaka qabanay ee ah kulli waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Rutiino qurux badan, midba midka ka dambeeya uu ku qurux badan yahay oo kaale iska araga idiin soo wada insha Allah. Ramadaankiina waa nagu soo food leeyahay oo waa soo dhawaaday insha Allah. Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo iyo caafimaad, kuwii ku sooman Allaha naga dhiga insha Allah. Marka soo dhawaada walaalaha quruxda badan. Waa kaas hadda go-aas ayaan laalaabaya saa aragtaanbo. Marka waa hooyo shaqo, hooyo walba iyo gabar walbo shaqa ma horeyso insha Allah. Fadhiga ka kac, shaqeyso, waxaa qabsan kartid qabso. Qasab ma aha waxa inaa hal mar qabatid, waxaa muhiim ah maalin walba xataa kas inaa iska qabatid, inayba kugu badanin hoosha oo dharkii kugu yaala labada xaba iska laalaabto. Guriga markuu wasaq kaa noqdo isla markaa iska hagaajiso. Waxaaba fiican howl dhan inay isku kaagagaari, markaas howsha way kuu fududaanay, adigana ma caajisaysid. Laakiin haddaa isdhahdo waxaan isgaaraan, ha isku aruuraan, hal maraa qabana, taas adina dhibay kugu noqonaya, mana wanaagsano. Marka insha Allah walaalaha qaaliga ah, hala isdhiirigeliyo, fadhiga ha laga kaco insha Allah. Adinkana laagta igu dhiirigeliyo, anigana muuqaalo idin dhiirigeliyo oo xiiso leh insha Allah waa iga diyaar. Muuqaalka meel dheer gaarsiiya, la wadaaga asxaabtiina kale si uga faa'iidaystaan insha Allah. Rutiino qurux badan oo midba midka ka dambeeya ahi uu ka xiisa badan yahay ayaan idiin soo wadaa walaalaha quruxda badan insha Allah. Saaka subaxdeeni qaabkaas quruxda badan ayay inoogu socotaa. Dharkeena hadda waa inoo gabagabo, go-aasa ugu dambeeya aan laalaabaya insha Allah. Walaalaha quruxda badan, markii aan laalaabo go-yaasha iyo barkimahooda oo aan jaka siiyo insha Allah, armaajadooda la gelinaa. Armaajadooda markii la geliyo insha Allah, waxaan sameyn doono oo ku xiga waa isla arki doontiin. Maanta waa cleaning ama nadaafad. Dharkaas markii la hagaajiyo insha Allah, maanta nadaafada loo gudagalayaa. Dharkan waa la qaadaa, armaajadooda jag lagu siinaa insha Allah. Marka dharka isla markii xaragga laga soo qaado aa laalaabatid, waxaa ku dhahay dhar la fiiriya camal ay noqonayaan. Laakiin dharka haddaa meel ku aruurisid oo dhahda hadhow waa laalaabaa, dharkii dhan way jajabayaan. Marka hadda go-yaasha iyo dharkan dhar oo la feereyn kara ma aha. Marka waxaa wanaagsan buu xariga markaa kasoo qaadid labada sheeba hore ka laalaabo. Hadhow waxaa soo baxsana iyagoo dhar la feereeyay camal, qurux kaal iska aragay kuu noqonayaan, feerana makaa rabaayaan. Marka insha Allah walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Hadda janaalkan waa janaalkiinii rukunta oo subscribe saarta. Saas ayay noogu soo baxeen quruxdaas maasha Allah. Hadda waa xareysanaynaa, armaajadaa la gelinaa dharka markii la geliyo insha Allah. Waxay ka shidan tahay maanta nadaafad. Miiskaana u imaaday, waxaa soo qaatay maradaa ku tirtiri lahaa iyo bahasha dhalooyinka lagu tirtiro insha Allah. Waa la nadiifinaa, dhalaa laga soo dhigaa. Hadda kaale iska arag rutiinkeena quruxdaas ee noogu socdaa. Busbus iyo wasaq wasaqa iska jirto ama meel miis wax lagu cunaayo wuu iska wasaqoobaa. Marka insha Allah walaalaha quruxda badan, waa lasoo nadiifinaa. In wax la wasaqeeyo aa heshid waaba nimco Ilaah, alxamdulilah, ilaahana siiye wax noo wasaqeeyo. Marka qaabkaas ayuu noogu socdaa. Miiskan waa lasoo kala kicinaa hadda insha Allah. Markii lasoo kala kiciyana waa isla arkeynaa. Hadda maanta waa maalin nadaafadeed. Miiska laba qayb camal waaye, qaybtaas waa soo hagaajiyey, qaybta u dambeysa hadda socoto insha Allah. Bahashaas aan sheegay ku hagaajiyaa, marmarna oomaa ku hagaajiyaa, marba insha Allah see tahay ayaan u hagaajiyaa. Walaalaha quruxda badan, miiskeeni hadda waa noo gabogabo oo qaabkaas ayaa u wadnaa. Waa kaasaa miiska hadda waa kasoo dhamaanay maasha Allah, quruxdaas ayuu kusoo baxay alxamdulilah. Miiska markaa soo hagaajiyey oo aan soo toosiyey, maanta waxaa la hagaajinaya qolka fadhiga insha Allah. Roogaga iyo wixii yaalay ayaa iska bixiyey, dan hadda fadhiga ayaan jafayaa. Busbusaa iska jirta, marka fadhiga in laiska jafo waa laftigiisa insha Allah. Fadhiga hadda markaa soo jafo, dhulkaa la xaaqaa, la tirtiraa insha Allah. Walaalaha quruxda badan, la socda rutiinkeena maanta iyo qaabku noogu soo baxay iyo shaqooyinkii aan qabanay.
Insha Allah muuqaalka haddaa meeshan soo gaartay, ha ka iloobin inaad like saarto. Fadhiga waa la totoosinaa, barkimihiisi waa la jafaa, maasha Allah, kaala iska arag ayaa laga dhigaya. Walaalaha quruxda badan, sidiisaba guri waa fara ku hayn. Waxaa wanaagsan in faraha lagu haayo oo ii sheegay yaa maalin kasto ama xilli kasta oo aad jaanis heli karto inaad iska hagaajiso, maasha Allah. Markaas gurigaaga dhalaal iyo shacni ayuu ahaanayaa mar walbo, insha Allah. Guryaha faraha lagu haayo. Walaalaha quruxda badan, soo dhawaada. Fadhigii markaan soo jafay, maasha Allah, qaabkaas ama viewgaas quruxda badan ayuu yeeshtay. Dan hadda roogii iyaan qaaday, waxaan rabaa insha Allah qolka inaan xaaqo. Markaan fadhiga soo jafay, qolkaan xaaqaya insha Allah. Walaalaha quruxda badan, iskoobaheyga ayaan hadda lasoo booday oon haf lasoo dhahay, qaabkaas ayaan u xaaqaya insha Allah. Hadda guri xaaqo iyo guri hagaajis laisma baraayo. Muhiimadda waxay tahay dhiirigelin, in lais dhiirigeliyo oo laisku daydo yaa oo maasha Allah qof kasta uu qof ku daydo, oo adoo maanta iska jiif ama adoo caajisan, maasha Allah, gabar walaasha haddaa aragto, laga yaaba inaa isdhexdid bal isku day adne, oo saas dhiirigelin ay kugu noqoto. Marka routinekeeni maanta ama shaqadii aan maanta qabsanay qaabkaas ayay noogu socotaa, maasha Allah. Miiska hoostiisa lasoo xaaqaya, meel la dhaafayo maleh. Dan markii la xaaqo insha Allah, qashinka waa la xaabinaa. Markii la xaabiyana waa isla arki doonaa. Routinekeeni saaka quruxdaas ayuu noogu socdaa, alxamdulilah. Waxay ahayd subax barwaaqeysan, subax nimceysan, alxamdulilah. Ilaahay caafimaadna siiye, Ilaah noo ziyaad, adaa awood leh, intaa haysanna sii. Walaalaha quruxda badan, kusoo dhawaada channelkan mar labaad iyo mar saddexaadba insha Allah. Haddaa nagu cusub tahayna, ha ka iloobin subscribe-ka. Hadda qolka waa soo begay, meeshaas irida agteeda waa qashinkaa laiskugu geynayaa. Dan qashin qaadkaas ayaan ku aruurinayaa insha Allah. Walaalaha quruxda badan, qolkeenii saas ayaan kusoo xaaqanay oo quruxdaas iyo shacnigaas, maasha Allah, ayuu noogu soo baxay. Hadda ii sheegay qashinka meesha iskugu geeyay, qashin qaadkaa ku qaadaya insha Allah. Dabeelaa jirto, albaabka waa iska laabay. Dan qashinkaa meeshaas la aruurinayaa insha Allah. Markaa qashinka aruuriyo waa iska bixinayaa. Markaa qashinka bixiyna insha Allah, qolka in la tirtiro iyo shaqooyinkii ku xigay in lasii qabto insha Allah. Walaalaha quruxda badan, routinekeeni maalinlaha ahaa ama routinekeeni subaxda maanta qaabkaas ayuu noogu socdaa, alxamdulilah. Subaxdeena Ilaahay saas ayuu noogu qurux badneeyey. Ilaahay subaxyada kalena sidaas iyo si ka wanaagsan ha nooga sii qurux badneeyo insha Allah. Routinekeeni saaka qaabkaas ayuu ku socdaa. Walaalaha quruxda badan, qashinkii waa iska bixiyey, maasha Allah. Tirtirahaa soo qaatay, hadda waa la tirtirayaa miiska hoostiisa, kursiga hoostiisa, maasha Allah, wax laga tegayo malahan. Saas ayaan tirtiraha usoo marinaya insha Allah. Walaalaha quruxda badan, hadda soo dhawaada channelka Rukunta, waa channelkiinii. Subscribe saar haddaa cusub tahay, haddaa asxaabta hore ka mid aheyd waa mahadsan tahay, intaba waa mahadsantihiin. Miiska hoostiisa hadda maasha Allah marinaya. Soo dhawaada walaalaha quruxda badan, soo dhaweyntiina kama daal mar walbo. Waxaad tihiin asxaabteyda quruxda badan insha Allah. Muuqaaladan waa dhiirigelin gabdho badan inay ka faa'iideystaan iyo hooyooyin badan. Adinkana insha Allah like-ta igu cimaamada, igu dhiirigeliya. Shaqada maalinba meeshay kuu fudud jagjag ka siisa waa insha Allah. Walaalaha quruxda badan, qaabkaas ayuu noogu socdaa routinekeeni maanta subaxdeena, alxamdulilah, maasha Allah, qaabkaas ayuu noogu socdaa routinekeeni. Dan qolka markaan soo tirtiro insha Allah, waxa ku xigan waa isla arki doonaa. Walaalaha quruxda badan, muuqaalkan meel dheer gaarsiiya si uu gaaro asxaab badan. Yaa ani maxaa jeclaa markaa wax tirtiraa inaa ii sheegay biyaha aan tirtiraha si fiican uga majuuji oo qolka qoyaan zaa'id uu noqonin. Yaa maasha Allah, markaas wax yar kadib qolka wuu kuu leersanaya, wuu kuu angegayaa. Laakiin haddaa tirtirihii dhan wada biyo ka dhigto, qolkii dhan qoyaan ayuu ahaanaya maanta dhan. Marka maasha Allah, hadda qolka waa noo gabagabo, albaabkii ayaan ii sheegay ka dhamaaday. Roogiyaa haf lasoo dheh waa soo qaaday, meesha soo dhigay, maasha Allah. Kuraastii waa totoosiyey, quruxdaas ayuu kusoo baxay qolka, maasha Allah, alxamdulilah, tabaaraka Allah. Usoo angegay hadda, roogiisa soo dhigay. Dan carfisadiisa lagu buufinaa, maasha Allah. Albaabaha daaqadaha loo xiraa. Qolkaaga saasaa ku taagatay.